Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay mawaaqiitu salaa, waqtiyada salaada. Sidaan la socono, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, kitaab na lagu qoray oo la waqtiyeeyey wey. Waqtiga adiga ma goosanaysid, adiga ma xadidinaysid, waqtigaa rabtid ma tukanaysid, bal waa shareecada ayaa xadiday waqtigeeda. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo faafaysay. Walidaalika inta badan dadka waxaa iskaaga dhex qaldama salaadaha waqtiyada ay jiraan. Maxaa yeelay sidai fuqahada ay sheegaan, salaadda waxay leedahay waqtiga fadiilo ah oo qofka marka ugu wanaagsan oo la tukanayo waxaa waaye awal waqtiha, waqtiga ugu horeeya fadli badan tahay. Maxaa yeelay waajib ku saaran weeye qofka muslimka inay waxaa la rabaa markasta maskaxdiisa ku jirtaa, hadduu bas raacayo, hadduu safrayo, markasta uu niyada ku hayo. Maxaa waa kitaab Ilahay ku qora weeye, Ilahay ku fardi yeela weye. Sida iyadii fardi u tahay waqtigeedana fardi u yahay, ilaa xaalaad oo la reebay oo macnaha laga reebay maahane, oo sida xaalaadka dadka markay safarka ku jiraan iyo ninka xanuunsan iyo oo aan weeshada cesho karin, kuwaasoo kale ayana waxyaaba jamcu taqdiim ama jamcu tackiir in lasoo hormariyo duhurka casirka lasoo hormariyo iyo duhurka dib loo dhigo casr lagu daray iyo maqribka oo casrka loo keeno iyo cishaha loo keeno ama cishaha oo maqribka loo geeyo iyo waxaas waa idin wixii daruuro ah ama qofkii asxaabu acdaarta ninkii cudur haya. Laakiin dad kale ayaa waxay ku wareereen mararka qaarkood, waxaa la moodaa idane salaada waqti kasta duhur waqtigu soo galay waqtigu dhamaada inuu garan karinbu, oo u maleeyay haddii waqtiga hore uu gafaba, oo u maleeyay inay salaada duhur ka tagtay. Wuxuu leeyahay duhur waa iga tagtay, oo soo duhur jira ayuu wuxuu leeyahay duhur waa iga tegey, casirkii weli taagan. Casirka inta badan dadka way gasa karaan, maxaa dhacay casirka maqribkii dhalanaya, qoraxda dhacayso, marka maku wareeraan casirka inta badan. Maxaa yeelay casirka ma ku wareerayaanoo waxay leeyihiin qoraxdii dhacda casirka wuu tegay. Marka marba haddii qoraxda dhacdo casirka wuu tegey. Laakiin duhurka oo kale iyo casirku calaamooyin loo kala baxayo keliya ah ayay keeni karin. Sidoo kale cishihii iyo maqribka waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahy bas baan wadaa, maqribkii iga tegey. Markaa weydiisa aad tiraahid maqribka soo kaaga tegey, waxaad ogaanaysaa weli inuu maqrib tukan karay qofkaas, asoo jaanis haasto uu tukan karay ayuu wuxuu ictiqaadi inuu maqribka ka tegey, markaasuu hadhow ka qalloobaya maqribka. Maxaa dhacay? Ma garanayo waqtiyada oo salaada ay bilaabatay waqtiga dhamaata ayaa ka qaldan. Saas daraaddeed mawaaqiidkaas muhiim ayay leedahay. Ilahay subxana wa tacala soo noogu farday. Walidaalika xadiiska oo mar kasta oo cumdaha u ah oo la ictimaado waa xadiiska imaamatu, waxaa lagu magacaaba xadiisu imaamatu Jibriil. Imaam leylat israaga markii salaada lasoo farla yeelay ayaa waxaa leeyahay bacda mubaasharatan Jibriil ayaa u yimid nabiga calayhi salatu wasalaam oo waa tujiyey. Xadiiska soo sheegayo salaada ugu horeysa la tujiyen salaata duhri ahayd ayay yidhahan wal sida mashhuurka ah. Marka xadiiskaas ayaa wuxuu noo sheegayaa salaad kasta waqtigeeda inay leedahay. Ma ka hadlayno maxaa fiican maxaa fadli badan kama hadlayno, laakiin waxaa muhiim ah qofka waajibaa saaran, ila salaada waajibay kugu tahay arkaanta tiirka islaamka, inay waqtigeeda ay ka bixin ayaa muhiim ah. Waqtigeeda inay ka bixin oo macnaha duhurkii uu kaa gaarin casirkii soo galay aad tiraahid duhura qalaynaya aad tiraahid, maxaa soo qalle ahaynba. Marka inuu qofka ku dadaalo intaas, inuu jaanis uu haasto intaas marka uu salaadii waajibka ahaa uu gudan karo, taasaan ula jeednaa sababta waaqeedka. Marka xadiiska Jaabir radia allahu canhu wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahatay ayaa jaahu waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam, Jibriil ayaa u yimid uu leeyahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi qum fasalli, wuxuu yidhi waa tukanaynaaye istaag. Nabigu uu tujiyey macnaha. Fasalla duhr, duhurkii uu tujiyey. Marka goormuu tujiyey? Xiina zaalat ishams, qoraxda markay ay ka baxdo samada dhexbartankeeda, markay ka dhaqaaqdo waxaa bilaabanaya har ama hoosaa bilaabanaya. Maxaa yeele markay dhexda ay taagan tahay qoraxda har ma laha qofka, hoos iyo wax ma laha, laakiin markay dhinac aado wax yar ay duruqdo dadka harkiisa ayaa dhinac ka soo baxaya ama hooskiisa imaanaya. Walidaalika waxaas oo hooska ah ama qoraxda markay bilaawdo oo ay bilaabato kow ay dhexda ay su aadiso ay ka dhaqaaqdo ayuu wuxuu yidhi salaada duhra tukanaynaa, waa tujiyaaliyeen. Marka waa ka tegay Jibriil. Haddana wuxuu yidhi waqtiga casrkuu yimid, macnaha waqtiga salaada duhur ay bilaabanayso halkaas ka cad. Salaada duhur lama tukan karo ilaa iyo qoraxda ay dhaqaaqdo ama.
Annaga hadda Yurub dadka joogo saacadaa ku xisaabtanaa, marna winterkana 12-ka wax dhimanay soo gelaysaa, marna waxaa laga yaabaa 12-ka wax la jira inay soo gasho markii oo samarka u yahay. Laakiin mar kasta waxaa lagu xisaabtamaa dabcan qariiradaha saacadaha xataa waa lagu xisaabtan falakiga, laa ba'sa biha. Maxaa yeelay adiga hadda Yurub aa joogtaa, maba helaysid meel qorax ina arkina laga yaabaa, qoraxba ina arkin. Marka ma dhehaysid qorax ma jirta, salaada waa ma tukanaha dhihin, saasaa la diidaya. Marka waxa ku xisaabi kartida ku xisaabanaysaa. Marka faliga waa la xisaabay, qoraxda waqti kasta meesha ku beegantaa la garan karaa, xisaabaa ay ku socotaa. Ilahi subxana watacaala falagay ku socdaan oo falakun fi kulli fii falakin yasbaxuun, waa marka saasay u dabaalanayaan soo sheegay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Uma jaa alcasr, casrka ayuu u yimid. Faqala wuxuu yihi: qum fasallihu, waa tukanaynaa haddana. Fasala alcasr, casrka ayuu tujiyey nabiga alayhi salatu salaam, xat xiina saara dhilu kuli shayin mithlah. Wax kasta markii la isku cabiro, ilan fiir hadda qoraxda markii dadka baadiyaha jooga garanayo, haddii ul la joojiyo markii la dhigo dhusha, hadday harka iyo wixii ushii la jiifiyey hadday isku mid noqdaan, hadday kala dheeraadaan waa gaar, ilaa iyo markay isku mid noqdaan ayuu tujiyaa la yidhi casirka. Maxaa yeeley mithliga xanafiyada shaaficiyada ku khilaafsan oo mithleyni dhahayn iyaga laba laba mar ay xisaabayan. Walidaalika casirka way daahayaan xanafiyada, maxaa yeele dhilliga waxay leeyihiin waktigaas waxa waye waktiga mithleynka ah, macna mithlka ma aha. Haddana Jibriil waa ka tegey. Uma jaa'uhu lmaqrib u yimid, faqala wuxuu yihi: qum fasalli, haddana tuko. Fasala almaqrib xiina wajabat ishams, qoraxda markay dhacdo uu tujiyey ayuu tujiyey. Uma jaa alcishaa, haddana cisho u yimid. Marka maqribka waa la is garan karaa, qoraxda markay dhacdo wey. Macnaa hadda waqti uu Jibriil uu tujinaya nabiga alayhi salam shantan salaadba waa waqtigay bilaabanaysa laga hadlaya. Duhurka markuu bilaabanayo tujiyey, casrka markuu bilaabanayo tujiyey, maqribka markay bilaabanayo oo asagana ah qoraxda markay dhacdo hore ka dhacdo ayuu tujiyey. Uma jaa alcishaa u yimid, fasalli, wuxuu yihi: qum fasalli, tuko. Fasalla alcishaa xiina qaaba shafaq. Shafaqa waxaa la yidhaahaa markay qoraxda dhacdo, waa aragteen waxyaaba gaduudaa soo baxayo oo weli qoraxda aftiinkeeda cagsigeeda ku ah, kaas laftiisa markii la waaye cishaha markaasu soo galaa. Laakiin markay qoraxda dhacdo oo kaa uu jiro gaduudka waxaas uu jiro, qoraxda cisho ma la tukan karo weli. Waxaan ka hadlaya dadka oo qad iswaaga joogo oo kala qaran kara qoraxda markay dhacdo aftiinkeeda arkaayo, laakiin dadkeena Yurub jooga annaga xisaabaa ku soconnaa, xisaab ayaan ku soconnaa. Nacam. Markaasuu tujiyey. Uma jaa alfajr, haddana fajrku u yimid, salaada fajrka ahayd. Xiina wuxuu u tujiyey asagana xiina bariqa alfajr, qoraxda fajrka markuu soo burqoday oo soo baxay ayuu tujiyey. Oo qaala sataca alfajr, markuu soo baxa. Hadda nabiga alayhi salatu slam Jibriila tujiyey, wuxuu tujiyey salaad kasta markay soo war, maxaa yeelay qoraxda markay isbuusho duhra kow soo noqday, duhur ka hor lama tukan karo. Casirkii waxaa la yidhi markii uu dulliga uu mithla u gaaray ayaa la tujiyey, waa bilaawiisa haddana casirkii. Maqribka sidoo kale markii qoraxda dhacdo bilawgeedi. Cishaha markii uu shafaqii uu axmarka ahaa uu dhacay oo gaduudka aan sheegno oo aftiinka ku dambeeya, kaas markuu dhacana waxay noqotay iyadana cishuu tujiyey. Fajarka haddana markuu soo ifaba fajarkuu tujiyey. Wuxuu baray nabiga alayhi salatu salam salaada awalkeedii. Waxaa leeyahay uma jaa bilqad, xadiiskaas uu leeyahay maalinka labaad oo soo noqday. Marka maalinka labaad markuu soo noqday, faqala wuxuu yihi: qum fasalli, waa tukanaynaa, fasalli tuko. Fasalla duhr xiina saara dhilu kuli shay mithlahu. Nacam. Markii fiiri duhurka wuxuu gaarsiiyey, ewel waxay ahayd casirka wuxuu soo gelayey markii qoriga aan dhahan dhulka la dhigo, markuu kujin noqdo oo isku cabir noqdaan ayuu casr tujinaya awelkiis ma aho. Hadda duhurkii wuxuu tujiyey waqtiga ugu dambaysa haddana. Idan halkaas waxaa ka cad salaada duhur ma waktigeeda ma dhammaanin ilaa casirka laga gaaro. Waa dadka oo miyiga joogo ushaas waxaas ku xisaabanayaan, ama dadkeena Yurub joogo haddii si kale loo dhigo waxa weye salaada casir ilaa laga adimo aadaankeeda, ilaa awal duquuli waqtiga aadaanka la adimaa. Mar haddii salaada casir la adimo markaasoo casir duhur qala noqday, laakiin casirkii aadaankiisu 5 minute ka harsan tahay duhur waa tukan kartaa, qalana kaama ah. Saasoo macnaheeda Jibriil halkaas asaas ku tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu u soo laabtay casirkii. Uma jaءa alcasru u yimid, faqala qum fasali, fasala casra xiina saara dilu kuli shayin mithlayhi. Nacam. Haddana casirka wuxuu tujiyey maqribka markuu u dhowaaday kulu shay mithlayhi.